Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinuhu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan bulshada weynta muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, waxaanu Ilaahay subxaana watacaala uga mahadinaynaa inuuna soo gaarsiiyey bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Runtii bishaa barakaysani waa fursad weyn oo Ilaahay subxaana watacaala cidda uu soo gaarsiiyey ay tahay inay Ilaahay uga mahad celiyaan. Waxa kaloo dee muhiim ah fursaddaas inaad ku talageshid inay noqon karto fursaddii kuugu dambeysay. Waxyaalaha marka dadka soonka uga xumaada waxaa ka mid ah inaan maaragtay sidaasoo kale, walaalayaal, waxyaalo badan jahli dartii u dhacaan. Dad badan oo muslimiina oo soonka ku waajibay ayaa axkaamta soonka u baahan in la baro ama in la xusuusiyo, oo maaragtay dib macluumaadkii hore ay u yaqaaneen loo xusuusiyo. Diintuna waxay leedahay: maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib. Wixii ay aan maaragtay waajibku kaa dhacayn ilaa inaa ogaato maahan, asna waa waajib. Marka walaalayaal, duruusta imtixaanaha ah waxaan kusoo gudbin doonaa risaalo uu maaragtay subxaan lahaa, risaalo uu lahaa sheekhan alfaadil Sheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed, oo ka mid ahaa culamaa udiinkii Soomaaliyeed, raximahullah. 2 sano ka hor buu wuxuu ku dhintay Kismaayo, qarax buu ku dhintay. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ka mid ahaa culummada saameynta iyo raadka ka tagtay. Duruustan asagaa lahaa, waxaana nadaamiyey oo maaragtay runtii ururiyey nin kale oo doctoro ardadiisii ka mid ahaa oo la yiraahdo Cabdifitaax Maxamuud Warsame Aburayaan. Waxaa muraajaceeyey Sheekh Axmed Suleymaan Ismaaciil iyo Sheekh Maxamed Bare Cali oo ka mid ah iyaguna culamaa udiinka runtii fiqiga baaca ku leh. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo, walaalayaal. Risaaladaas waxaa loogu magac daray Majaalisu Ramadaan. Mar walba majlis baan waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada yadaan ka bixi doona TV-ga Dacwa magaalada Nairobi sanadkan Ramadaankan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuuna aqbalo, inuu ka dhigo darsi muntafica oo lagu intifaaco oo lagu barakoobo. Runtii majliska ugu horeeya shiikhu wuxuu kaga hadlay dhowr arrimood. Waxaa kow ka ah, maxaa la yidhaahdaa soon? Soon waa maxay? Wuxuu kaloo ka hadlay fadliga soonka ayuu ka hadlay iyo fadliga bisha Ramadaan. Soonkuna fadli buu leeyahay gaar usoo arooray, bisha Ilaahay subxaanahu watacaala ku beegay oo Ramadaanna fadaa'il gooniya ayay leedahay. Waxaa kaloo shiikhu majliska koobaad kaga hadlay oo noo noqon doona darsiga iyaga koobaad xikmadda Ilaahay subxaanahu watacaala u jideeyey soonka bishaan u jideeyey Ramadaan. Ilaahay subxaana watacaala waa xakiim, shay walba meesha ku habboon buu dhigaa. Marka xikmadaha inta shareecadu sheegtay iyo inta culimmadu ka fahmeen diinta wax ka mid a ayuu soo qaadan doonaa. Haddii aan maaragtay ku hormaro maxaa la yidhaahdaa, waxaan kaloo iska iloobay risaalada netka waad ka heleysaan haddaad ku qortaan Google-ka, iyadoo PDF aad heli kartaan, Majaalisu Shahri Ramadaan lisheekh Cabdinaasir Xaaji Axmed haddaad ku qortaan waad heleysaan, waana la soo degi kardhaan. Marka soon maxaa la yidhaahdaa? Soon waxaa la yihahdaa xagga luqadda alimsaaku can ishay. Risaalada xaraf xaraf u akrin mayno, haddaan u akrino kelmad kelmad oo u laqbayno ma dhammayn karo, laakiin waxaan u akriyeynaa qaab isku duuduuba oo mujmal ah oo aan faa'iidadeeda oo dhan soo koobi doono insha Allah. In shayga laga haysto oo laga joogsado Ayaa la yidhaahdaa sawm. Ama ha noqdo waxaa laga joogsanayaa cunto cunidda, ama ha noqdo hadalka. Mathalan hadalkaoo kale, inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiyan. Marka waa Maryama oo nadartay hadal la-aan, ay samtan, aamus waa lagu yidhaahdaa luqadda, halkaasayna kusoo aroordhay aayaddaas. Xagga sharciga waxaa la dhahaa imsaaku shayin makhsuus fii zamanin makhsuus fii shaksin makhsuus. Qofku inuu ka afhaysto shay gooni ah oo shareecadu tiri hala joojiyo shaygaas oo la tilmaamay, oo ah waxyaalaha soonka jebiya, wakti gooni ah oo Qur-aanku sheegay oo shareecadu caddaysay, oo ah ka bilow fajriga saadiqa ah, waa berigu markuu dhasho, ilaa qoraxdu markay dhacdo. Labadaas waa berigu markuu dhasho wixii ka horeeya iyo qoraxdu markay dhacdo wixii ka dambeeya kuma jiraan maaragtay xilliga zamanka gaarka ah. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu, xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Wax cuna oo wax caba ilaa uu idin kala caddaado khaydka ama dunta cad iyo ka madow, oo loola jeedo min alfajri, waa beriga. Marka arrintaas iyada ahi waktigaas sidaas waaye. Markaan sunayaasha ka hadli doono ayaan faahfaahin doonaa sida habboon, xilligee habboon in la suxuurto, xilligee habboon in la afuro, markaasaynu ka hadlaynaa. Halkaa waxaan uga gudbaynaa waa maxay sowm? Soon waa maxay? Soon waa afhaysasho xagga luqadda laga afhaysto cuntada iyo hadalka. Xagga shareecadana waxaa la yidhaahdaa afhaysasho laga afhaysto ashyaa soonka jabiya oo aan sheegi doono, oo shareecadu gaar u sheegtay, wakti gooniya laga afhaysto, qof gooniyana ku waajibaysa, oo soonku dadkao dhan ku wada waajibi mayo. Xagga fadaaishu waa fara badan tahay. Ee waxaa ka mid a fadaaisheeda oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa ah in la furo albaabada jannada. Walaal, Ilaahay khaatimad hanoo hagaajiyo. Adoo sooman oo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu rabay u sooman, haddii ajashu kuu timaado, albaabadii jannada waa furan yihiin. Sidoo kale fadliga bishaani leedahay waxaa ka mid a albaabada naarta waa la xiraa. Waxaa kaloo la xirxiraa shadaadiinta waaweyn oo madaxa adag oo dhibka badan oo dadka ka 24-ka saac ku taagan oo khayrka ka mashquuliya. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay, waxaas waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala fadliga noo siiyey inay noo noqoto kaalmo. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, aan u kaalmaysano taqarubka iyo ka faa'iideysiga bishaan. Waxaa walaalayaal ayaan darro ah iyadoo intaasoo fursada lagu siiyey, cafwan, iyadoo inta alxamdulilah, iyadoo intaasoo fursada lagu siiyey inaadan ka faa'iideysan bishii ayadahayd, waa ayaan daro. Iyadoo laga yaabo fursaddii kuugu dambeysay inay tahay inaadan ka faa'iideysan, iyadoo aan baahi u qabno bishaas iyada ah oo cibaadadeeda haddaa sida ay tahay aan uga soo baxno ay la mid tahay cimrigayaga iyo kumanaan cimriga lagu daray, oo halka habeenihii uu la mid yahay 80 iyo dhowr sano uu la mid yahay, iyaduna waa ayaan dara inay kugu dhaafto, iyadoo shaydaankii lagaa khafiifiyey kuwii madaxa adkaa. Waa sharxi doonaa qaabka shayaadiinta loo xirxiray iyo waxa laga wadee, oo fursaddaa lagu siiyey in kuwii yaryarka ahaa ay kaa qaalib noqdaanna waa ayaan daro. Iyadoo fursaddii albaabada jannadu furan yihiin oo albaabadii naartu xiran yihiin, haddana inaad ka faa'iideysan weydo Oo haddii Ramadaan ajashaadii noqotay aada naar gasho, ayaduna waa ayaan darro waay. Haddii marka shadaadiintii la xirxiray, maxay tahay dadkan masoomayaasha iyo dadkan wadada ka leexanaya iyo dadkan xumaanta Ramadaanka ku dhex wada? Horta waxa weeye qasadka loola jeedaa, sida sheekhu risaalada ku qoray, waxa weeye raadkoodaa la yareynaya. Shadaadiinta waa shaqeynayaan, laakiin fursadaha ay heli karaan baa yar. Waa mida qofkii waa gaajaysan yahay, oo qofku markuu gaajaysan yahay hawada iyo nafta iyo shahwada iyo waxoo dhani waa degayaan. Waa mida labaad, qofkii wuxuu gelayaa arrin iimaaniyo ruuxaaniyuu gelayaa. Waad aragteenoo dadku masaajida waa soo buuxiyaano, taraawiixda waa soo buuxiyaano. Marka raadkoodii baa yaraanaya, oo waxyaalihii shaydaanka qofka ugu kaalmeynaya oo dhan baa Ramadaanku daciifinaya. Waxaa kaloo la yidhi kuwooda waaweyn oo kibaarta ah oo madaxa adag oo beleda ah, ila meel walba waa lagu kala khabiirsan yahay, meel walba waa lagu kala hawl badan yahay, ayagana halkaas ayaa maaragtay haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa la xirxidhayaa waa ayaga. Waxaa kaloo la wariyay bishaasi markay dhalato malag baa samada ka dhawaaqa, khayrka ku bishaaraynaya oo dadka u dhawaaqa, oo Nebi Maxamed noo sheegay sala Allahu calayh wasalam, oo ay tahay inaanu maaragtay ajiibno. Malaggaa wuxuu odhanayaa: yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari. Haa, qofka saas oo kale khayr doonow, Ilaahu nagu dar kuwa khayrka doona, war soo qaabil, war bishii khayrkaa timid. Qofka sharka doonayow gaabso, haa, ka gaabso. Marka ruuxa mu'minkaa fursadda inuu ka faa'iideeyo. Taa waa bishii. Soonkii baa rasuulku ka hadlay sala Allahu alayh wasalam, xadiis waliba saxiix ah. Rasuulku wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam, isagoo Ilaahay toos uga xikaayoonaya: kullu camali bni aadam lah ila asiyaama huwa lii wa ana ajzii bihi. Camalka saalixa ah oo ibni aadan la yimaado oo dhan asagaa iska leh, laakiin soonka anaa leh, anaana ka ajar siinaya, anaa leh, anaa ka ajar siinaya. Culamada qaar waxay ku fasireen soonku waa acmaasha Ilaahay iyo addoonkiisu isla og yihiin. Maxaa yeele intaad inta gasho ood biyo cabto cuntaa, waxaa iska dhigi kardhaa qof sooman. Acmaasha kale oo dhan waa loo jeedaa, laakiin soonka looma jeedo. Haa, fawaladii nafsii biyadihi lakhaluufu fami saa'im, Allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, hahda qofka soonka sooman afkiisa ka timaada oo calooshii markay baahatay caloosha ka imaanaysa, urtaas ayaa adyabu cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa ka wanaagsan oo ka carfoon min riixi lmiski. Waxaa kaloo ka mida qofka soomani inuu leeyahay laba farxadood oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay oo soonkaa dartii uu ku helay. Farxad markii la afurayo, ama ha noqoto bishii Ramadaan markay soo dhammaato la furayo, ama ha noqoto maalintii markii maaragtay la afuro. Waad aragteen afurka iyo aadaanka xataa markaysa dadku qoraxda u jeedin aad baa loogu farxaa. Farxadda labaad oo taa kasii weynna waxa wey cinda liqaa'i rabbihi, markuu la kulmo addoonku rabbigiis. Bukhaari iyo Muslimba waa soo saareen axaadiidtaas. Waxaa ka mid a axaadiidta kusoo aroortay oo fadligaa sheegaysa: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Waxaa jira jannada albaab la yidhaahda Rayaan. Waad aragteen jannadu waxay leedahay albaabo laga galo. Yadkhulu minhu saa'imuuna yowma alqiyaama, oo dadka soomani ay ka gelayaan maalinta qiyaame. Haa, marka baabka Rayaan baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku karaameeyey saa'imiinta. Laa yadkhulu minhu axadu gayruhum, axad aan ayaga ahayn kama galo, saasuu yihi nabigu sala Allahu alayh wasalam. Isna waa xadiis muttafaqa.
Waxaa ka mid a fadliga loo sheegay dembi dhaaf, in rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofkii Ramadaan sooma rumaysnaan uu rumaysan yahay yaboohii Ilaahay iyo ajar gurubsi uu ka ajar malaysanayo Ilaahay agtiisa, waxa uu isleeyahy ajar hel, ixtisaab ay ka tahay, waxaa loo dhaafaa wixii horeeyey oo dembigiisa. Waxaan soo gaaray majliska qeybtiisii dambe oo ah xikmadda Ilaahay u jideeyey soonka. Xikmadda koobaad waa tacabud, waa cibaado, waa taqarub, waa Alle wax loogu dhowaanayo, Ilaahay baa nagu addoonsaday. Tacabud waa cibaadooyinka kale la mid tahay. Xikmadda labaad waa shay tusaaya arrintii markii aan ka hadlaynay, muraaqabo, addoon iyo Ilaahay is og oo khaas khusuusiyo inuu asaga u sooman yahay, aw Ilaahay subxaana watacaala asaga iyo addoonkiisu isla ogyihiin, sirtaas iyadaabaa ku jirta. Waxaa ka mida waxaa lagu baranayaa soonku dadka baraya cadaaladda iyo nidaamka iyo cuntada in la nidaamsado laftigeeda. Waad aragtee dad badan baa maanta dhibaato waxaa ku haya, weliba markii barwaaqadu dadka ku furantay, inaysan cuntooyinka iska celin karin. Nin gabar aada wiil u jecel ay dhashay ku rabay inuu ku baraarujiyo inay wiilka cuntada ka kala yarayso, baa wuxuu yidhi: heblaayo wiilkaa jacaylkay u qabto quraacday dhabta saarataa iyadoo cunto afka ugu guraysa, markaasaa qadada ku gaartaa. Marka in arrintaas iyadaa dadku cuntada xilli caloosha mariyaan, xilli wax la cuno, xilli cunada la iska hakin karo, barid la baraayo. Waxaa ka mid ah in nidaamka dadka la baraayo, cadaaladda dadka, kii lacagta haystay iyo kii awal gaajaysnaa iyo kii meel dhexaadka giddi waa wada qatan yihiin, waa la tusaaya. Waxaa kaloo dadka waxhaysta la dareensiinayaa inay u naxariistaan dadka gaajaysan. Dadka gaajaysan, ka waran gaajadaasoo daa'ima. Soomaalida waxyaalaha ay ku mahmaan waxaa ka mid ah walba unsaasaa saddex lagama kaco. Waxaana ka mid ah gaajo guri og. Gaajo guri og waxa weye micnaheedu qof gaajaysan oo gurigiina waxba u oolin, jeebkana wax ugu jirin. Marka qofkii awal waxhaystay oon weligii gaajoon wuxuu dareemayaa duruufta ay ku jiraan dadka gaajadu u timaado, oo runtii ay ka tahay tabarta waxay cunaan waayeen iyo waxay laqaan. Waxaa kami oo tacliim waay. Waxaa ka mid ah soonka xikmadihiisa tababar wey, qofka lagu tababarayo dabdu nafsi, inuu naftiisa xakamayn karo. Dad badanoo maanta khayrka jecel ishooda iyo dhegtooda iyo afkooda iyo calooshooda iyo ibtooda kama kontarooli karaan xaaraanta. Afkii baa iga dhiloobay. Waxaan xasuustaa qof dumara ayaa meel waayihii la qaxahayay 90-aadkii dowladda Soomaaliyeed oo hore ay burburtay, anoo nin yara ah ayaa meel lagu afurhayay. Galabtii aan ku afuri jiray baa qof dumaroo sigaarka cabta baa nala afuri jirtay. Dad badan baa meesha ku afuri jiray oo qaraaba ka dhexaysay. Marka ayadu sigaarka ayay saa u haysan jirtay saas. Markii la afuraayo wadaadku aadaanka Allahu akbar, dadku timirta iyo biyaha iyo wax qaadqaadanayaan, ayada baf. Marka qadiyadii baan dhowr jeer ka naxay oo u fiirsaday oo waxaan ku yidhi: maa iska daysid? Waxay tiri: afkaa iga dhiloobay. Marka dadka waxaa la rabaa dadkaas balwadaha leh ama xaaraanta indhaha ka fiiriya ama ibta ka isticmaala ama gacanta iyo caloosha ku rida wax xaaraan ah inay tababar ka qaataan oo isnidaamiyaan, maadaama ay isxakameeyeen. 14 saacadood baa qofka isxakameeyey, 12 saacadood oo maalin ah iyo 2 saac oo ama hal saac ee baro waa beriga iyo qorax soo baxa u dhexeeya. Marmarka qaarkood wayba ka badan tahay meelaha maaragtay aan habeenkiiyo maalintu isla ekayn. Dhowr iyo 20 saac baa dad soomaa, 18 saac baa dad soomaa. Dadka intaa isxakameeyey oo biyaha iyo cuntadii iyo wixii laga shahwadii iyo galmadii iyo iska xakameeyey waa inay iska xakameyn karaan sanadka inta kale.
Wixii aan u banaanayn ama dhib ku hayo, tababar baa ku jira. Waxaa ka mid ah in macsida laga sabro. Waxaa ka mid ah in daacada Ilaahay lagu sabro. Soonku waa xanuun badan yahay, waa daaca Ilaahay, waa lagu sabraya. Waxaa ka mid ah xanuunka ay leedahay in lagu sabro, oo saddexdii noocoo sabirkuna soonku waa ku jiraa. Waxaa ka mid ah xikmadaha Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey kasru shahwa, shahwada in la jabiyo. Oo rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidkii caanka ahaa wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa falyatazawaj. Arrintaasna waa la rabaa in la guursado insha Allahu. Darsigan waa noo dhammaaday. Marka xikmadahay ka mid tahay soonku, intaasaan maarata kusoo gaabsanaynaa majliskan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.